Waryaa ku dilay?
Ninkii meesha iskalaha kabaa ku baalashahay ayaa soo buri, wuuna dilay.
Hee. Ninku waa kee?
Waa kii meesha iskalaha siiyey.
Oo muxuu kugu dilaad samaysay? Maxaad ku samaysay?
Meeshu iga soo buriyey.
Oo maxaad ku samaysay hayade?
Waxna.
Isagaa dilay?
Ah.
Oo muxuu kugu dhuftay? Maxaad qabtaa? Wax nabaraan kugu dhuftay?
Maya.
Hee, ma dhirbaaxu kugu dhuftay?
Ninku wuu dilay le.
Ee muxuu kugu dhuftay, hooyo?
Ma nooli.
Hadda halkee wax ka qabtaa? Waa yahay, ma nool baa leedahay. Intaa wax ka qabtaa?
Meel kasta.
Dhakhtar ma ku geeyaa? Waar cisbitaal ma ku geeyaa?
Ha ha, ma nooli.
Aaw daasadaadina, alaabadaadi yaa kaala haray?
Jajabiye.
Jajabiyaa?
Haa, wixii dhan.
Oo maxaad ku samaysay dee?
Waxba.
Ila sabab la'aan laysigama kaa dilinay. Awal baad shaqaysanaysaa, meesha aasa fadhiisanaysaa, maxaad ku samaysaa?
Waxba.
Inamar alaa ku geynaya ninkeeda. Waa dadka iska dilaya, alaaba si wax walba kugu bilamin jira, odhan jira cunuga ii ilaali. Markaasaa bilaabantay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War soo dhawaada, waad ii timaadeen.
Waar waanu ku nimi dhayla wey kawdhe.
Haye.
Dee aniga wada garanaysaa magacayga oo aan dhacsan ninkan dee.
Haye.
Ninkan dee waxa weeye odagaa hayla socdaana waxa weeye caddaan weyne.
Waa aqaana caddan weyn, aad Haye.
Aad iyo aad bas taqaanaa. Dee wax kula kulimaanaan iman.
Haye.
Hawl yar baa jirta inaad.
Oo ah?
Waa hawlo waxa weeye waa iska fara badan yihiin kawdhi.
Hee.
Mana sii weyna. Horta ninka dabaqan iskale adigaa dee dabaqan iskale.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Aad iska lahaatid dee Ilaahay baa ku siiyey nimcadaas oo inaad ugu mahadnaqdo oo dee waxa weeye aad dee Ilaahay ugu mahad celisana way tahay.
Ha, Ilaahay waan u mahadnaqaa.
Ha.
Idinka maqashiin lahaa haddaan Ilaahay u mahadnaqa.
Wamay annaga hana maqashayna waxa weeye waxaa jira walaale waxyaabo kale oo fara badan oo indhuhu qabanayaan baa jira oo mahadnaqa ka mid ah baa jira.
Haye.
Waxaa markaad ka timaado waxaanu kugu soconaa aanu kaala hadli lahayn.
Ha. Socon.
Keere maaragtay kabaha guriga ku baalasheeya.
Maxaa tidhi?
Warana keere kabaha guriga ku baalasheeya soo maad arag.
Qofka yar waxaa xiira soo maaha ciyaar ninka gaaban.
Xiraada ama timahalahaadee kaasaanu kaala hadlanaa anagu. Soo ninka meesha markii hore siiyey adiga ma ahayn?
Waa ka raray adeer hadeer.
Horta adigu ninka siiyey markii hore ma ahay?
Ha.
Waxa weeye horta de waxyaabaha qaar qaar ba haddii aynu Armaa dhalin anigu iyo dani adoo kalaa baa dhaleen, inagoo kalaa dhalay dii.
Oo yarka maadaa dhalay? Ma ninkanaa dhalay?
Ninkan waxma dhaline.
Hee.
Laakiin rag inagoo kale ah baa dhalay kawdhi, nin inagoo kale ah.
Bal soo gunaanado.
Oo weliba dayacay kawdhi.
Haye.
Dee waxa weeye ilaa in lasu naxariistaana waa minadiin.
Haye.
Ma garata?
Haye.
In lasu naxariistaana waa shay minadiina.
Ha. Waa koo.
Anagu yarkii waxa weeye aad si xun baad u gashay inanka yarniyo.
Waa koo.
Dee nin intaa ka weyn oo ka ballaadhan oo waxa weeye madax oo sharaf lahoo madaxa baan ku moodayay.
Waa koo.
Nin sidaasoo dhan dee u bilaa dhogor ah.
Ha.
Kumaan haysan anigu.
Haye.
Kawdhi.
Bilaa dhogor macnaha xoolaad igu sheegaysaa?
Aar xoola maaha ee waxa weeye anigu xoola Weli afkayga kamaad maqal xoolaan.
Haye, nin loo sabeeyo ma yihiin. Ka soco.
Laakiinse dee sidan habdhaqan aanu kugu naqaaniyo waxaanu hore kaaga aragnay toona
Maaha.
Kawdhi.
Waa koo.
Dee ninkan caddaan weyniyo anigu hore waa soo aragnay.
Waa koo.
Sheekadana waa ka wada hadalla.
Waa koo.
Kawdhi.
Ha.
Waxay nagala firsan weyday sheekadaas inaanu kuula nimaadno oo aad wax ka bedeshadii.
Waad guriga inaad adeeg soo gashaan ii timaadaan aniga.
Adag gurigaaga miyaanaan ima karnaa? Rag saaxiibada ayaanaan hayno, awal hore baanaan ima jirin.
May wada imaan jirteen, laakiin dee anigu saan guursaday shuqulkaa xun ilama imaan. Waxaad ku darlay intaa?
Aniga dhaylo horta dee ninkanaa dhameeyey hadalka. Akhbaartaas way soo gaadhay.
Waxaas ku wada socotaan.
Akhbaartaas way soo gaadhay. Ma garata?
Haye.
Haddayna soo gaadhay.
Yaa kuu sheegay?
Ninkanaa soo gaadhsiiyey warka.
Waa koo.
Ma garata?
Anaad iga sheekaysataa.
Nin intaa waxaan weynahay baa tahay, nin maaragtay dabaqaanu ka deganahay baa tahay oo kira aanu uga jiro guriga, nin ereyadan oo dhan dambaabaa tahay maaragtay, Ilaahay ka sokow.
Ma dambaaba, anaa iska leh.
Dee dadka waxna kara ka qaata wixii masaakiinana inaad ku caawinayso oo maaragtay xitaa kiradaad ka caafinayso.
Ninkan noocan iyo masaakiin waxa weeye waxba uguma deeqo ninkan noocan iyo.
Waa caawiya, waa caawiya.
Oo kira haddii xitaa lagu siin waayo inaad maaragtay uga tanaasulaysaa horta uu kaa filayey.
May saa waa.
Saa akhbaartaas niyo markay soo gaadhay dhaylowow xoogaa niyad jabad horta inaad igu ridin, nin saaxiibkaa tahay. Nin maaragtay waxa xumihiisu ama waxa falka xuna uu sameeyaa maaragtay gubayaa tahay, nin akhriya adduunba maaragtay aan la rabo wanaag baa tahay. Nin wiil yar oo halkan laygu sheegay oo maalin dhowr jeer aan kabaha maaragtay.
War waa kan maanta kaba kabarsan qofka yar wey.
Waad garanaysaa ilmaha yarka meesha adaa dejiyay bagcadda meesha yar ee maaragtay.
Ninkaa gaaban wey. Adar waa ka rarayaa.
Salliga dhigto.
Waa idin fahmay anigu, warka ma qaataa, waan idin fahmay.
Waa ku soo gaadhsiinaynaa.
La soo gaadhsii.
Warka Waa soo ururinayaa cunugaa yarka ah ee masaakiinka ah.
Soo ururi. Cunuga gaaban.
Inaad xaafadda keento, wixii aad ku dhaanto maaragtay ku qabato.
Xaafadee keenaa? Xaafadee keenaa?
Oo waxbarasho geyso.
Xaafadee keenaa?
Xaafadaada haddii lagala maarmi waayo.
Maxaa ka soo baad kuuli geysaan?
Dee nin ayar waxaa leeyahay horta maalku Hadduu kusoo galo waxaa loo adeegsadaa xasi maaragtay aakhiro iyo adduun baad ugu badbaado.
Warni anagu xaafadaada geena kuma lihin kowdhi.
Laakiin inuu ku fidneeyo maaha.
Xaafadaada geena kuma lihin kowdhi. Ee inanka yar meesha ku shaqaysan jiray misma lahayn. Midda kale nin noocaas oo kale hanti intaa leeg haystaa baa 2 bilood baa la shamaahanaya. Weligay kuma fikirin weligay.
Wareedhe, maflagaadaad igu timaadeen aniga.
Me aflagaada ma hameyna, wax isu sheegayna aan ragas qabanaya inaan ahayn.
Hadda
Wiilka yar wax kale doon qaban meesha.
Warka inaan kale helaa qurux badan. Gurigay waad igu timaadeen, waa idin soo dhaweeyey, waa lisay goor moogtay, waa alien morning wey baad albaabka soo korraacday timaadeen, waa idiin soo baxa. Inaad war weyn ii sidaan baan moodayay. Wiilkaa meesha anaa siiya, anaana ka raray. Wax kale oo moogtay imarayaana alaasha miya tima ka soo baxaya? Waa maya dee.
Maxaa sababay inaad Ergaanu nahay oo ergadaas.
Waa maya, soo maa. Maya, ergadina ma qaadan weliga, erga ma diidan, laakiin tiina waan diiday, mana qaadanayo.
Maxaad ku diiday?
Anaa diiday dee.
Ma samafalkaas iyo meesha
Waryaahe.
Waa diiday.
Xasanaad kaa soconaya inaad wiilkaa
Moodayni.
Yaa.
Laakiin waxaa annagana nagu ballana haddaad diido gurigaaga waa inaan shaambad saa ugu dhufanno, waxa weeye ha gelina.
Shaambada.
Annaguna aanu kaagu
Inaan laba
Dadkan aanu ka rarno.
Labaa sheegaysaaye.
Laba shaamba ku War laba ku Awooddaad leedahay.
baanu ku dhufananaa. Naaftii naga cabaysa annaga shaambada.
War shaqada inaga gaadhisa rag saaxiiba oo isku
Rag saaxiiba hadday nahay, waxa weeye ninkii dhammaaya saaxiibkeen ahaa inuu nin kula hadlayo soo maqlaya ma.
Waaya marka Waayahay, inaad shaambada iga daayo, mar kale aan wareysano.
Waa la is ixtiraamaa.
Haye.
Shaambada iga daayo, mar kale.
Si kale sidaa noola hadal, sidaa noola hadal.
Laakiin wiilka yar Sidaa ka codsanaya.
Mar kale aan Arrintaa geedkeeda iyo goobteeda la sugaya.
Arna marniyow.
Waaya, aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad.
Maalinta bada dee moogtay arrintan kale la soo jamaadina idam Ilaahay anaa idiin imaanaya laakiin.
Ilaahay.
Eedo, see tahay eedo?
Waa fiicane.
Ma timid?
Haa.
Eedo, yaa kaa furay albaabka?
Wuu furnay.
Ma fiican tahay?
Haa.
Soo fadhiiso halkan, fadhiiso eedo. See tahay eedo?
Waa fiicane.
Maxaad la naxsantahay? Saa kugu dhacay miyaa lagu soo dilay? Saako dhan waan ku sugaya eedo, waan ku waayey.
Maya.
Hee, maxaa saaka quraacdii igu iman weyday?
Ninkii aan ka baqaayo.
Ninkii?
Haa.
Haye.
Haa.
Eedo.
Heed.
Ninka waxba kuguma samaynayee.
Haa.
Guriga anaa kuuhi waad imaanaysaa moogta, anaa ku keenay.
Haa.
Ninka waxba ha ka baqine, niyadaada khayr u sheeg. Maxaad la naxsan tahay? Miyaa lagu soo dilay?
May, inuu dilaan ka baqaya.
Ma isagaad ka baqaysaa?
Haa.
May eedo macaan, cidna kuma dilayso, ha biqin. Hayadhe, guriga anaad iigu timi, saako dhan waan ku sugaya. Waxaan islaa winanka yaraa maxaa ku dhacay? Quraacdii baan kula sugayay, waa meesha xataa waan kaa raadiyay, waan kaa soo waayay. Xaggee aaday saaga? Mise waqti dambaa soo toostay eedo?
Gurigaan iska joogay.
Gurigaa iska joogtay?
Haa.
Oo saaka ilaan meesha waa maad imaan, laba jeer baan meesha ku noqdaan kaa waayay.
Ninkaa meesha iga ceyriyay.
Ha imaan buu ku yidhi?
Haa.
Markaa meel kalaa fadhiisatay meesha dhib male eedo, insha Allah kowdhe. Haddii lahayd meel ka fiican baad tegaysaa, hadda meel yarba meel ka wanaagsan baad tegaysaa haddii Alla idmo kowdhe. Waxaad samaysaa quraacdii dee saako dhan waan ku sugay, waad imaan weyday. Lacag baan ku siinayaa, cunto kusoo cuno, waxaad rabtay kusoo siiso. Haya dheedo, hoo eedo, $10-kaa qaado, jeebka gasho. Caruuruna yaysan eeda lacagta kaa qaadin. Caruuraa yarara maaragtay meelaha wareega, laakiin kaa xooga weyne sidaadaasoo kale u shaqaysta. Qaar dhib badan baa ku jira, soo ma ogid? Iska ilaali, hana la saaxiibin, lacagtay kaa qaadanayaan.
Eed, waxaa ku weydiiyo.
Heedo.
Ninka ma aabaha?
Ninkee?
Ninka.
May eedo, aabahay maahee.
Waa nin xun ninkaas, ma adaa dhashay?
Ma dhalin eedee, waxaa weeye walaalkay weeyaane.
Haa.
Waa aniga walaalkay, laakiin mar dambe ninkaas waxba kuguma samaynayo.
Haye.
Gurigana imow, ha ka biqin guriga. Albaabka soo gal, anaa guriga jooga, ii imow insha Allah. Guriguna waa gurigaaga, lacagtana meel fiican dhigo iyo ciyaaladu kaa qaadan, jeebka gasho.
Haye.
Hayadhe, iyo kaalum is ilaali.
Ninkaas waa nin xun.
Waa nin xun miyaa?
Haa.
Dhib male, ha iska daa isaga. Dad kaloo fiican soo maad arag oo wanaajiyo wax ku siiya?
Haa.
Keligii baad qof xartay mise dad badan oo xun baad aragtay?
Keligiisaa xun.
Intee qof oo wanaagsan baad aragtay?
Wax badan.
Haa, kuwaasaa kaa badan isaga, waxba ha soo hadal qaadin, iska daa. Haya dheedo.
Haye.
Haya, lacagta duuduuba halkaa gasho, cunto soo cun, lacagta ilaasho, alaabtaadana ilaasho, islaali. Insha Allah waynu suu imaanaa berri maaragtay, ama cashada ama quraacda. Hadda waa qadadii, soo noqo guriga, ma halkaasaan ku fadhiya, adaan kugu sugayaa.
Haye.
Haye eedo, orod. Haye eedo, Ilaahay ku garab galay. Alla Ilaahay rabbigay u gargaar ilmaha yar.
Hello. Qoraadhe, gurigaan jooga, weli ma soo bixine. Meel saa ayaa jirtay. Ar odayna geli kari mayna. Waa imaana, bal waa imaana, anigii kiiba imaana. Anigana dhacsaa imaana ma dhow. Yaa kii jaqle ma jooga? Jaqle. Jaqle iyo basbaas iyo anigu haddaa helo waa ku filana. Waa ku filan. Ma casaani idin yimid kii casaani?
Halkaas waxba kala goyn maayo, gabdhahan ku aqoon ku fiican yahay. Waaya, waaya, waaya.
Eeyaa xabiib, intaa teleefon baa ku wada teleefon baa.
Kuwa soo wacay moogtay, wali dadku waxaad la yaabaysaa moogtay, arrimay gelayaan kuwana filla.
Markaasaa lagu soo wacaya.
Markaasaa igama maarmayaan, aniguna arrimaha ay kalan haystaa moogtay.
Hay, adu gartaad ku fiican tahay, laakiin marmar baa lagugu yara kaca adiga laftirkaaga.
Lagu kacaya? Maxaa igu kaca?
See tahay xabiib?
Khayr maca, alxamdulilah.
Haya.
Soomaalida waa la yaabaa shuqulkeeda iyo jacayladooda. Xalay oo dhan bay isla joogeen, isla hurdeen, markaasaa markay seexanayeen ismay macasalaameyn moogtay. Mar iyo dhif mooye.
Inagu waynu ismacsalaamay.
Haa, dee inaga miyayna gaari karaan? Madadin gaari karaa jira.
Romantic oo dad aan nahay be.
Romantic maxaa Soomaali lagu yidhaha?
Dee jacaylkii oo dad laga dhigay.
Jacaylka dad niyo jacaylkaaga anigu haddaan aad arki lahaa waa sooriyeyn lahaa, gurigeena keeni lahaa, maasa waxaan
Wuuba joogaa, anuu inuu joogaan u aqaanaayo.
Wuu joogaa, dee anaaba joogo arrintaa.
Waa run, jacaylkii oo qofaa tahay.
Ma maqa jirtay, iyagaa iska dhaliyay kuwaas, way ciyaariya kubad. Saan u joogaan iska dhaliya anigu. Waka maalintii dhowd horta anigu ma taqaanaa, horta nervous baan noqdaa, aan kunta kuu sheegay. Weligana saa uma xanaaqin, weliba 15-kii sana ugu dambeysay saa uma xanaaqin. Qof yaroo reer dhaleen oo korsadeen baa intaad soo kaxsa cunto siinaysaa. Hadda reeraha dhalay oo korsaday magaca ula baxayo waa nin aniga yar iga yar oo xiiran baa intaad
Xabiib, ma ilmihii yaraaye ee maalintii dhaweyto aan guriga keenay?
Ilma ma ahayna, ninka xumaay hoos baxay.
Inaad xanaaqday horta waaban arkay. Iminka waxaan islaaday odagaaga iska raali geliyo, saad u xanaaqday iyo saad xataa aniga iyo wiilkii yaraa noo gashay oo ilaa xabib saasaa tahay, marka qaar xadhkahaabad goosataa marka lagugu kaco.
Aniga weli moogta hadda kahor baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dhowr jeer hore, anoo xanaaqsan weli maad arag, anoo iska qoslayo oo iska daadax oo iska fiican baad aragtay moogta. Anoo
Midda kale ciyaalka waabad ka xanaaqdaa miya? Dee aniga wadii wanaagsanayd oo waxaan xanaaqa
Guriga laba ciyaal ma guriga laba ciyaal ma baahnayn, ciyaal waa joogan guriga. Markaan baby kuleeyahay soo qof yar maaha.
Baby iyo wax kastaana ah, laakiin dee laakiin waxaan is idhi Ilaahay baan ka sugaynaa.
Carruurna dee Ilaahay baan ka sugaynaa. Waxaan ku
Ha, laakiin naxariista Ilaahina kama maqnay. Taa waaba laygaga daran yahay oo dee waadigii maalin dhaweyta balaayada nagu dhigayna gelgelay. Maantii dhaweyto ee aan inanka arrintiisa kaala hadliyay.
Kaala hadlayay.
Maxaad lahayd wiilka hooyadii iyo maxaad u raaraadinaysaad ka rabtay?
Maxaa tiri?
Inanka yara aad dishay iyo waxaasoo dhan aad nagu samaysay. Waxaaba igaga darnaaday maalintaad igu tiri, ma xasuusataa xabiib wiilka yar hooyadii meeda? Dad rabtay inaan wiilka yar guriga keeno, hooyadiina keeno, maxaad waxaa uga jeeda xabiib?
Dee waa wada xanaanayn lahay soomada, isaga xanaanay, guriga ku xanaanay, gurigana soo kama dhigin meesha lagu xanaanay dadka moogtay bisaarisan.
Kama dhigin.
Soo kama dhigin dee waa ku xanaanan lahay isagoo hooyadii is wata, ilmaha hooyadii ma kala maarmaan, waa ku yidhi maalinta hore.
Maxaa hooyadii iyo waxaa meesha keenay? Anaa gurigii joogo la igu qabaayo, manaa kala rabta inaad guriga keento?
Maynaa kala ma rabee.
Hadda wax allaaliyo wixii aad samaysay iyo wixii aadna gebagabaysay waxaa igaga darnaaday hadalkaa 5 habeenka maseexa 5 maalmood ka hor bay ahayd.
Oo heedhe, ilaa waxaad raashin oo baby waxaad raashin kale madaxa ugu badisaa, canjeerada adigu ilowday.
Xanaaqsan waxaan islaa Maxaa qof waxaa lagu yidhi qof kalaa guriga lagu xaneeya baa canjeelo dubayo milix xasuusanaya.
Ilaa qof Horta taa ka raalli ahow, xanaaqa iga keenay, anigu qof kalena dee uma baahni, cid kale lama rabe, adigu baa ii moogtay iyo qofkaygii oo
Umaba baahan kartid, anaa joogaysa ugu baahataa maxaanaqaa kaa keenay mise waxbaa niyadaada ku jira?
Haddaan u baahanahay waa waa ka wada iskaashi baan ka sameynaa haddaynu Afkii hore wixii dadka odhan jiray Iskaashi.
Iskaashi ma jire. Taa la iska maqan hadda. Maxaad naa kale uga baahan tahay xabiibi?
Naa kale waxaan uga baahanahay in labada naagood moogtay, laba naagood haddaan guursado hadda waxbaan ku sheegaya oo intaan meel wada dejiyo carruur wada dhalaan, markaan soo muuqdo maaragta inay mid qura iga soo daba ordo, carruurtuna hordaya, in laba naagood iga soo laba kaa laba oday iyo carruurteeda daba yaacay kala qurux badan yihiin.
Waxaa goormaa laga baxay? Waa la iska daayay iminka. Waxaa laga qaaday iminka dumarka badan stress iyo buuq iyo balaayo iyo
Gabdhaha walaal lagaadayni stress gabadh lagama qaadee.
Waa laga qaadaa.
Marka adaa ugu fiican gabdhaha.
Dee aniga haddeer keligay baad haystaa, maxaa kaa maqan? Ma wax aad u baahan tahay jirad u baahan tahay?
Ilaahay baan kugu dhaariyay, su'aal ma ku weydiiyaa? Runta ka Hadda Ilaahay baan kugu dhaariyay, runta ka sheeg.
Weydiiyo.
Wiilka walaalkaa kula dhashay inuu laba gabdhood guursay soo ma jecli?
Maya, inuu islaantiisa keliya qabaan rabaa.
Taasoo inaga xalay wixii la isku lahayn.
Dee haddaynu isku lahayn waayo islaantiisa hadday ku faraxsan tahay haa, laakiin haddaanay faraxsan yuusan la guursan dee.
Ku faraxsan tahay.
Gabadhiisu Ya.
Hadduu farxadda kaga keena isaguna. Hadduu kaga keena.
Kee iga keenaya?
Dee isagu walaalkii hadduu walaalka gabadha farxadda isagoo kaga keeno oo kadibna iihi ee tiraa waaya.
Maya.
Intuu xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saara dhigta u saaro.
Iminka waxaa aniga madaxaygu si xanuuna moogtahay inaan waxay hadda inaan wixii aan intii aan shanta maalmood hibanayaan kuu sheegan kula imiye adna wax kale abad ila sii gelaysaa.
Raalli ahow. Raalli ahow, Waay Noloshaydii raalli iska ahow.
Waxa aniga laygulama kaftama dee. Dhimashadaaba dhaanta waxaad
Wiilkaa yara mar dambe saragaa guriga horta waa ka ray, arlada waa ka kaxeeyey. Kii yarayna hoos moogta kabaa ii baalshin jirtay, waa taqaanaa moogta.
Waa garanaya.
Saragoo dhan haddaan ku arko, saragoo dhan waxaan ku yidhi haddaan kugu arko gebigaaga wax kalaas ku arkaysa, wuuna ka tegey. Annar moogtay raalli baad moogtay ahaanaysaa. Isagana moogtay sidiisaasuu raalli ku yahay mar hadduu guuray. Waxba raalli gelin maya, raalli gelin nooga baahnay qof yaroo dadkii dhalaba dayacaa raalliga ahu.
Waa caadi dadku Qofka haddii la dayaco waa la wanaajiyaa.
Beebi ka caliso. Beebi gacaliso.
Dhimala inanka yarka arrintiisa mar kale rabaa inaan ka wada hadla, mar labaad baa rabaa inaan kugu celiye. Laakiin hadda waxaan islaa wixii hadda waxaan islaa wixii dhacay unaad kala hadashido adiga laftirkaaga.
Waa baxaya nimanba waad maqlaysaa nimanba hadda Qofta dumar kugu taagnay miyaa?
Ma waxaasi ma wax laga seexda? Ilaah baan kugu dhaarshay, nin weyn baa tahay. Aniga waad garanaysaa, ma waxaaseed ku keenta maalintii dee dhimashaa dhici lahayd, adi unbaa xanaaqsan, ana waa aniga isdejiyay sira xaajiga.
Lafahaaga u baqda mar qof wanaagsan badanteeda waa taqaanaa.
Danteeda waa taqaanaa, maxaa Hee.
Maalinta adun baa iga hor xanaaqay. Dee waynu isla googoy lahay.
Isa gogo ilahay.
Ha.
Kina gogo ilaha markaa.
Adigaa googoy lahay.
Waaya ka baby, waa sii baxaya, waad maqsi.
Insha Allah kee balan ku amba bixiya.
Hay, hay, hay.
Dharkiiyo wax kuu diyaariya na soo bixi.
Ii warra walaale.
Waan fiicana, see tahay?
Maasha Allah, suma nuuris.
Alxamdulilah.
Aye.
Waa la fiican yahay.
Ilaahay soo kuma roona.
Waan wanaagsan, maxaad haysaa adigu?
Dee nabad qabanaya. Maalinkii dhaweydna dee meel fagaaraa baynu isku aragno, hadal dhaadheer smayna odhan karayni.
Tahayo qof shaqaysato bariiskeeda raadsato suuqa carabtaan hay soo maa?
Waxa weeye noloshaas aga baahan, nolosha gebigeedaba hadda aad la hirdamin oo aad la tartamin, waxa weeye noolaan kari maysidii.
Nina waa nin Ilaahay fadhiga ugu dhiibay, nina waa nin Ilaahay orodka ugu dhiibay, soo maa?
Ha, labadaba way jiraan.
Geliyaa.
Labadaba Ilaahay baa dee horta bixiye e, laakiin se dadaalkuun bay ku xidhan tahay, soo maa?
Aad iyo aad dadaalku bay ku xidhanta, qofku waa inuu dadaalaa muhiima. Ii waran, maxaad haysaa xaaladaada?
Dee nabad qabanaya anugu bartay.
Maalintii dhaweytana waa nin lambarka kuu qoray, waa inagii isbaranay sida quruxda badan le. Dee anigu ma dhacdhac badniyo naagaha ragga inta badan interestiga siiye ma ihi.
Waa garta.
Ma fahantay? Hamigaygu waa uun dee shaqayso oo noloshaada iyo soo dhacso, ma garanaysaa? Dee adiguna maadaamaad iga daba hari weyday ood wiil walaalkeenaa tahay ood igu tiri lambarkaaga igu sharaf, wixii ka dhacayaabaa ka dhacaan. Dee lambarkii waa anigi afka kaaga dhuftay.
Horta walaalay, waad ku mahadsan tahay kaa kawdhe.
Haya.
Horena waa inagii dee wada hadlo, adigii ii sheegay dee waxa weeye inaad adigu mar hore dee soo jabtay.
Aad iyo aad, mar baa soo kufay.
Kawdhe. Ha, nasiibkuna dee waxa weeye mar walba qofka ma xumeeyo.
Aad iyo aad.
Ma garata? Dee annaguna taa hor dadka qaar badan way ka boodaanba, waxay idhaahaanba waa carmal, waa gorob, wax noocaas. Annagu nabigaa u duceeyey baanu nahnaaba, waxa weeye dad barakaysan baanu naqaanaabe.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Anigu iminka waxaan doonayaaba inaan hawsha dhamaynaba.
Dee horta hawsha dhammaadkeeda waxaa ka horeysa isfahan baa ka horeeya.
Waa garta.
Anna kuma aqaana, adna ima taqaanid. Inaan isbarano horta muhiima.
Soomaalidii hore gebigeeda waxaa ku hal maalin bisarkiisa doo dabadna geed inta xaggaa midna iska soo taagto, midna xaggan geed iska taago, ayaa waan ku rabaa iyo may rabtaa la is odhan jiray, moogta.
Ay, dadkii hore dee dad wanaagsan bay ahaayeen, iyagaa dad wanaagsan ahaa.
Iminka Iminka dadkii xumaan fara badan baa ka buuxdo. Waxa weeye Ha, isma dhowo horta labada dad waa kale, wax waliba sida isu bedel, sida adduunku isu bedelay, casriga adduunka horumarka u gaara, dadka inay isu bedeleen, waxaan ku uri xumaan casri ka gaadheen.
Laakiin dadka hadda jooga waa dad xunxun weeyaan. Aad iyo aad.
Horta ma xumo in la isbartaa, ma garata?
In la isbartaa ma xuma. Familkaaga muxuu degan yahay Nairobi?
Ha.
Magaalada goormaad soo gashay?
Familkayga Nairobi buu degan yahay.
Maxaad se ka qabataa, maxaad ku haysaa?
Dee magaaladan walaalay, dadka horta anigu ku faani maayo, horta koodhan maayo lacag baan haystaa, been kuu sheegi maayo, laakiin nin iska shaqaysto oo waxa weeye dee nolol maalmeedkiisa lasoo bixi karaya, dee reerna haysan karaya baan gawdhe.
Si fiican, waan gartay.
Shaqa igu filan dee waan haystaa, insha Allah, dee Ilaahay hay barakeeyo, dee wax walba iimaanku bixin.
Amiin, amiin. Noloshaada haddaad ku filan tahay, taasun baa muhiimadda. Qof tiisa kafeeyey unbaa qof kalena kafeyn kara.
Sax.
San wada ogsoonahay, laakiin qof tiisiba kafeyn waayo, qof kalena ma kafeyn karayo. Marka inaan hadhow tolo isku taagtaagmano oo magaranaysaa hadalku inaga duulduulo oo magaranaysaa aynu isla aakhira seegno.
Hadhow isla googo'no.
Ma wanaagsana.
Waa.
Imikaba wixii magaranaysaa xalaal iftin baa la cunaabaa le, haddaba inta la kala dhowdhowyaa fiican, magaranaysaa.
Runta la isu sheego.
Runta la isu sheego. Dadka inta badan waxaa isku dirtaa waxa weeyaan beenta gadaal ka imaanaysa.
Anugu horta anigaa runta kuu sheegay, kawdhi koodhan maayo, waan ku nin lacag labaan ahay.
Nin dhalinyaraana waa tahay. Markaa hadhow toolada waxaan ka yaabayaa inaynu magaranaysaa hadalku inaga taagtaagmo.
Ah, sax.
Anna gabadh weyn baan ahay, dee kaama weyni, laakiin dadku waxay odhanayaan carmal buu guursaday oo markaasunbaa balaaya soo xaadiraysaa. Waxaa la ammaana u dhima baa layidhi.
Adiga jeer waa roo.
Farxadna u guursaday Soomaalida ma fahanti?
Waa Waa
Mar allaala markaa imkaan maanta wax dhamaysanay labadeena isfahana, ma aragtay, unbaa cadow meel ay kasoo baxeen aan la garanaynin un odhanayaan un tani caynkan ay ahayd, kani caynkan u ahaa markaa.
Ee walaalay, horta Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, kawdhi, noloshana way khalad fahmaan. Nin waxaad arkaysaa gabadh soo guursaday oo walaashihii doonaysa inay gabadha maamusho, iyadaa soo guursatay, ninkaa soo guursaday.